Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kasta adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ee dhageysi wanaagsan. Welcome. Warsan iyo weersan, qof walba oo ii saaxiibe barnaamijyadan ku nasto, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Amuurahana khayr Allah nooga dhiga dhammaanteenba. Haye, maalin walba wejigeeda la hitira Soomaali, soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba, waa yay sugaysaa dantaada. Su-aalaha qaar idinku soo noqonaya, dabcan inay idinku soo noqdaanna waa muhiim si markaas loo fahmo micnaha. Okay, way fiican tahay in mararka qaarkood laysku soo celiyo, haddii kale weligaa wax ma ogaanaysid. So you need to know. Dad badan maadaama dhaqaatiirta ay soo bursadeen, anigana aan idinka dhiirigeliya dhankaa su-aalaha qaar waa idiin muhiim inaan anigana idin xasuusiyo oon idin dhaho, hadduu dhakhtarka saa iyo saa idin yiri, waayahee, dantaada Ilaahay ka sakow yay sugee? Ilaa waa dan aadan cid walba u sheegi karin, markasta ka hadli karin, haddana inaa ilowdid aynan ahayn. Haddaa intaa jawaab dhaktar soo qaadato, aa meel iska dhigato warqadaha ama iimeelada oo maalinba maalin ama hata dantaadii waa seegay. Haddana inaa isku buuqdood mar walba dantaadii ceersatood kugu noqoto kadeed iyo wax la yaable iyo wax lagu qaraxma, dantii ama jawaabihii dhakhtarka in ay problem cusub kugu noqotona ma aha, inaa meel ku dabuuridaana maaha, oodan dan iyo heelo kale aada ka gelin. Marka waa wax u baahan caqli. Okay, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa. Meesha meel waana waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye. So say wax u dhaceen lama dhahee, maxaan ka qaban karnaa baa la yidhaahdaa. Soo dhawaada. Okay, tan waa su-aal marka isweydiin u baahan, dabcan duco u baahan, dabadeedna u baahan dulqaad iyo inaa adiga raalli ku noqotid. Qofka qofkuugu dhow kuma fahmi karo. Waa laga yaabaa dadka ugu dhow inay ku dhahaan, maxaan ka qaban karnaa hee, dhakhtarkiiba hadduu saa ku yiri, den adig kuu taalaa camal, amaba loo arkaba inkaar ku haysato. Waxaan hadday tahay xanuun, xanuun kasta caafimaadkiisa Ilaahay baa haayo, Ilaahay baa naga og meelow daryeelkiisa yaallo. Dabcan duco iyo dabagal xaalad caafimaadaa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxa nagu soo kordhayo waa wax isbeddela. Iscaateyn maa la rabaa? Jimicsi iyo dhaqdhaqaaq maa la rabaa? Farxad iyo qalbi wanaag maa la rabaa? Jadwal hurdo la saxa maa la rabaa? Cunno wanaagsan maa la rabaa? Dawo iyo daryeel iyo dhir maa la rabaa? Isbeddelka loo baahan yahay maxaa waaye? Mararka qaarkood, to be honest, waxaa loo baahan yahay, maadaama meesha meel dhiirigelin dabiib ay tahay, hadday jirto waaye shaqo adag ka tanasul, shaqo kaloo kheyr Allah kuu sahlo. Hadday tahay dad dhib badanood saaxiib la tahay ama qaraabo la tahay oo maalin walba aa isku shushubataan, cawda u jar, ahlan wasahlan, dameeraaley dadku xeer maaha. Hadday tahay caafimaadkaaga wax damqayood adigu sameydo, sida dhafar ama waxyaabo chemicalood marsato, amaba cunno fiican aadan cunin, ama adiga isbedel aadan sameynin, ama xataa qaabka u hadasho more negative haddaa u hadasho, it's time you let it go. Faraha ka qaat. It's time aa ka tanasushid, because maalin kaste mala ahaanahay saas. Haddaa cilad ka cabanaysid caafimaadka ah, jugjug halkaaga joog, waa lagu dhaamaa. So xaggee adduunka ka joogtaa muhiim waay, waayo haddaana laga hadlin xaggee adduunka ka joogtaa, habar fadhida lagdin la sahlan. Waxaa laga yaabaa meeshan waa dhegaysataan, waa meel waanee, meesha adduunka ka joogtid isbeddelkaaga inaynan easy u ahayn. Anigoo kale hadda waxaan joogaa London, UK. Inaa isbedelaa easy ii tahay, say ila tahay, sababta oo ah dadka dhan ahlan wasahlanaa iska geen karaa, ilaa dadku waa dad busy ah, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Laakiin Soomaaliya haddaa ku noolahay waa iga duwan tihiin. Ani Soomaaliya marmar aan fasax u tegay ama aan arrimo u tegay, albaabkaas maanta oo dhan qalaftiisaa yeerayso, maali Ilaahay keena qalaftiisaa yeerayso, qaraaba salaanka waxa isdaba socdo, wax dariska kaa soo doonanaya inta ma jirto. Ma aqaan dadka qaar inay weli haystaan qalabtaa badan, laakiin dhifii naadir waaye.
Delivery ku imaanaa, qof guriga ka baxayaa soo noqonaa, that's it. Qofka aa is arkaydaan oo guryaha iskugu imaanaydaan wuxuu noqonaa qofka qof ugu dhow ama qofaa xiriir fiican leedihiin ama qof family ah iyo qof weliba kuu sii sheega goorkuu kuu imaana oo aad og tahay maalintaas ood fasax tahay qofkaasaa kuu imaanaya. Soomaaliya laakiin saas maaha. Hadda adoo banaanka ka imaadan, weli biyo isku rogino, howlo kuu yaalaan, waa lagu kor taagan yahay. Halkaasaad isla wada cuntaan, isla cabtaan, isla weesaysataan, isla sheekaysataan. Hadhow qofkii amba bixida. Waa dhaqan kaloo gooni ayagoo isku yaqaanaan. So marka intoo kale aa ka maqashid isbedel, buuqa yaree, xanta yaree, xasrada yaree, wareega yaree, kan yaree. Soomaaliya waa lagugu eedeynaa, ayaantaa laguguma arag, maxaa dhacay, telefoonka maa naga qabatid? Soomaalida dhaqanay u leedahay, like telefoonka maa naga qabatid. Adna waxaa rabtaa inaad buuq yareedo, war yareedo, hadal hayaa lagu yidhi, hadalkii wax taraayahay. So qof lagu soo yiri hormoon baa ku kacsan, loo baahan yahay inuu madaxa dejisto, meel nabada seexdo, raaxaysto, farxo, jimicsi sameeyo, cuno fiican cuno, dawo fiican gato, gadaal u dego adduunyada iyo buuqeeda, gadaal uga dego. Qof ay ku habboon tahay oo weliba loo ammaanay, of course amba waa kuu ammaanaa. Iise miyahe marka gurigii toban toban haddii loo soo galayo, telefoonkii haddii aan laga bixin, adigii haddaa tahay ka war maareeye. Gabdhaha qaar aa maareeye ah, Ilaahay ka sakow. Waxunbay intaa xalinayaan, waxunbay isku xirxiraan, fiilooyinay xirxiraan, daday dabaraan, ummaday wacaan, wax madaxooda howlo badan ku kala socdaan, maasha Allah. So haddii lala hadla ka wara gabar lifekeeda private yahay, sariirteeda haddii kasoo degto, musqusheeda tagaysa, soo qubaysanaysa, cibaadadeeda, waxeeda, cunadeeda yar samaysanaysa, gurigeeda nadiif u yahay, buuq iyo xasarad iyo dad iyo waxba lahayn, shaqo yaroo simple aado ama aanaba aadin, cibaadadeeda, jimicsigeeda, waxeeda, waxay soo gaday un kala xaxareynaysa, gurigeeda yar quruxsanayso, danaheeda leebiisi ku ah, ama xaas ahaata miyayn ahaanin. Iyo qof maanta oo dhan qalalalafyaa waaye, cusbo keenaa la dhahay, bilow keenaa la dhahay, qof laa sii socdo, qof laa soo socdo, qofkaan amiin. Gabadhaasaa la yidhi naso, madaxa dejiso, xibin walba relaxa ku noqoto. Marka saasay Soomaali waxay u dhahday habar fadhidaa oo lagdina sahlan. Dadka qaar waxaan ka hadlaa easy uma aha, laakiin ha iska quusanin insha Allah. Okay, yay sugay danahaaga da dabcan Ilaahay ka sakow adiga un, ilaa dantana adaa leh, arrinka la xalinaana adaa leh, aday kuu taallaa. Mararka qaar sanaday qaadanay, labay qaadanay, saddexay qaadanay, afaray qaadanay inaad jidka isku roon ah ku dhacdid oo lugta aa saartid waddada loo maraa waryaala. Okay, so marba haddii caafimaad la toosinayo, waqti ha ka dhararin, duca dabadeed waqti ha ka dhararin. Okay, hubsiina halaal siistaa hala dhahay. Haddii wax laysku sheego oo layidhaha arrinkaasaa jiro, fadlan waxaa ogaataa arrimaha qaar inay easy looga kaba karo. Jir xanuunoo noqon karaa, cayili caatoo noqon karaa. Waayo hataa ka bilowdo maanta, haddaad duca iyo daryeel ka bilowdo, hal isbuuc gudaheed waa laga yaabaa inuu weightkaaga hadday tahay wax ka dhaceen, nasashadaada hadday tahay inkastayna sahay gelin, madaxu inuu kuu qaboobo, kalsoonidaada daqiiqada aad dhegaysataa wixii un kolley qalbigaaga diiriyo, inaa markiiba relax noqotaa. Nafaqada hadda haddaa cunto, daqiiqadiba jirkaaga kala googoosanayo wixii nafaqa ah horey kaa gelay. Marka ha quusanin, saasaa idii dhahaa insha Allah. Okay, dantaada yay sugay, dantaada adiga unbay kuu taalaa. Okay, waxaa la yidhi ceebtaada oo kun ogtahay koo looguma daro. So amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa lagala jeedaa cidna arrinkaagii ogaanin, Ilaahay una ha ogaado. Adiga Ilaahay wax idinka qarsoon male, adna waa baahidaadii, Ilaahayna wax ka qarsoon male. Qofka soo raaca waa ninka ku qabo haddaad xaas tahay. Cidda kaloo soo raacdo waa waalidkaaga hadday jiraan wax kolley concern ah ama xoogaa u baahan in laysla ogaado. Haddii kale total private. Okay, ha ooyin, ha damqanin, ha isku buuqin, ha nixin, just relax and xal raadi, Allaha kuu sahlin. Saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale haddii Ilaahay ka raali noqdo. Nambarada hortiina yaalaa la dhigtaa wixii idinku kolley cusub ama aad dhakhaatiirta kala kulanteen. Waxyaabaha qaar waa idinkaga soo jawaabaa luuqa, waa wax adiga kuu qaasa, waxna waa wax anaga dhan inoo dhexeeyo oon ka wada faa'iidaysanayno. Soo fadlan saas u ogaada. Okay, Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Isbedelka isbedel kheyr Allah ka dhigo. Isbedel waa imaanaa laba jooro, midaa celi karna maaha haddaan joogno dunida dusheeda. Soom see la yeelaa ahe ku qaado. Marka saasoo ogaada, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waaye. Waxaa laala wixii qof dumara roon dhoodhoojinteeda iyo dhiirigelinteeda caafimaadna fadlan doonta, caafimaadna Allah keena, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Tartiibtiina haddaa dhakhtar u tagtaan oo dhakhtarkii wax idiin sheego, yaan lagu boobsiinin. Dhakhtarka warka iyo jilcidha, insha Allah. Kadibna waraad ku qanacsan tahay oo fahansan tahay howshiisa gal. Haye, waa inoo topic-ga kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaya maanta iyo maalin walbe. Meesha meel dhiirigelin waaye. Waa idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum.